Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Edna Aadan Ismaaciil oo idinkala hadlaysa Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maanta doonaya inaan shicibkayga iyo ummadayda aan jeclahay inaan kala hadlo arrin kale oo khuseeya caafimaadka hooyooyinka iyo dhallaanka. Waxaa marka Ilaahay uurkeena ilmo ku beero, waxaynu Ilaahay ka barinaa in ilmahaas iyo uurkaas ilmahaas sadkiisa dhammaysto, caafimaad ku koro, caafimaad ku kala yimaado, isagii hooyadii ku kala yimaadaan. Si taas ay u suuro gasho, wuxuu Ilaahay inoo suuro geliyey inaynu dalkeena dhisano, xanaanooyin dhisano, cisbitaalla dhisano, shaqaalo badan oo caafimaad tababarano, umulisooyin badan baynu tababarnaa, dhakhaatiir badan baynu tababarnaa, xarumo caafimaadoo badan ayaa meel walba dalkeena midnaba ilaa dacal ka dhisan oo jira oo si fiican u shaqaynaya. Marka waxaa nasiib darro ah in marmarka qaarkood dumarna looga soo diro meelo kale oo ay la yimaadaan dhibaatooyin uurka ama ilmaha ama hooyada ah, iyadoo dhibaatooyinkaasu markii ay unuga ahaayeen, ay dhowaayeen, ay bilaabmayeen, haddii la garan lahaa, la arki lahaa, si sahlan oo si fudud wax looga qaban kari lahaa. Markaa dardaarankaygu waxa weeyaan, hooyo, si waxay Soomaalidu tirahdaa, balaa madax la qabtay le daba la qabta male. Marka waxaan Ilaahay idinka barya in talada aad iga qaadataan, taladaasoo ah marka Ilaahay uurkiina ilmo ku beero ee aad ama iska shakday maad ogaato inaad uur leedahay, xanaanada kuugu dhow tag, dhakhtarka kuugu dhow tag, ha lagu eego ilmaha wadnihiisa, garaaciisa ha lala socdo, ilmuhu siduu uurka ugu koraya ha la ogaado, si u jiifo ha la ogaado, adiga dhiig kar inaad leedahay in kale ha la ogaado. Hadduu dhiig kar jiro, Ilaahay ma keenee, hadduu yimaado wax laga qabto intuu sahlan yahay. Haddii dhiigu kaa yar yahay, wixii dhiiga kuu kordhinayay ha lagu siiyo ee caafimaadkaaga sii buuxinayay, si aad waqti dhalmada markaad gaadho adigoo aan dhiig yaraane aanay jirin aad u gaadho. Tallaaladii ilmuhu usii baahnaayeen lagu sii siiyo, adigu kuwaad u baahnaydeen lagu sii siiyo, lagula socdo oo jidkaa uurka 9-kaa bilood lagu soo xanaaneeyo, lagula soo socdo, oo si waktiga aad markaad soo gaadho dhalmada, dee alxamdulilah, adigu iyo ilmihii oo caafimaad qaba aad halkaa ku kala timaadaan. Markaa hooyo, talaasi waa muhiim. Dhibaatooyin badan oo ubadkay naga dila ayaa markii uurka hooyadu lahayd wax laga qaban kari lahaa. Maanta awooddaa waynu leenahay, Somaliland way leedahay. Meeshii aad joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, uurka la socda hooyo. Ilaahayna waxaynu ka baryayaa caafimaad, horumar, dalkeenna ummad wanaagsan. Kalgacaylkiina ayaa dalka igu haya, talada qaata hooyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.